Walaalkiin Suldaanka Xikmadaha oo idinle kusoo dhowaada channelkiini. Qof kasta wuxuu doonayaa inuu aqoon-yahan noqdo, balse siyaabaha loo noqonayo ayaa kala duwan. Midbaa wuxuu doonayaa inuu aqoon-yahan, professor, doctor inuu noqdo ayuu doonayaa, balse siyaabaha kala duwan ee loo noqonayay aqoon-yahanka, professorka, doctorka ayaa kala duwan iyo waxyaaba fara badan iyo dadka qaarkood oo kala duwan. Marka qofka siduu ku noqon lahaa waa maxay? Professor ama aqoon-yahan ama doctor wuxuu ku noqonayaa isagoo oo horta qofka marka ugu horeysa waxaa loo dhigaa duruus. Horta qof aan duruus dhigan aqoon-yahan ma noqdo. Qofna kumuu dhalan cilmiga. Qof kasta waa 9 bilood. Adigu 9 bilood baad ku dhalatay, isna 9 bilood buu ku dhashay. 24 hours buu haystaa, adna 24 hours baad haysataa. Waxaad alla inay ku kala duwantihiin waa dadaalka. Isagu intuu dadaalo, hadduu 16, hadduu tusaale ahaan 16 saacadood oo kale uu soo jeedo, uu seexdo adigu 8 hourska kale. Markaa hadduu adigu uu kaa badan yahay, adna uu aad tusaale ahaan oo kale aad qaybtid 4 hours, inta kalena aad 20-ka saacadoodna aad seexatid ama aad meel waqtigaaga dumisid, waayo isagu uu kaa dadaal badan yahay. Ku celcelis buu siinayaa aqoon-yahan, wuxuu siinayaa siduu horumar naftiisa u gaadhsiin lahaa. Waxyaabo fara badan ayuu xalinaya, aduu dhibaatooyin fara badan oo ku furnaa buu xalinaya, halka adigu aad waqtigaagii ugu badnaa aad gelisay inaad lumisid. Marka isna waqtigiisii ugu fara badnaa uu geliyey. Marka haddaanad gelin waqti fara badan oo aadu ku lumin waqtigaas waxa aad u dan leedahay, guulka ma gaadhaysa. Balse haddii aad weliba waxa soo xidhiidha oo soo gudagala, horse waa inaad cibaadada Alle aad ku xidhnaataa. Balse hadduu cibaadada Ilaahay uu ku xidhan yahay isagu, adna aad ku xidhnayn, dib mar walba uu kaa guulaysanaya, sababta oo ah Ilahay buu isku xidhaya, Ilaahay buu barayaa. Ma Allah ile hadday wax ka xumaadaan, Ilaahay buu isku xidhayaa, xagga Ilaahay buu cararayaa. Hadduu dhibaato ay ku dhacdo, xagga Ilaahay buu cararayaa. Hadduu qof wax ku sameeyo, Ilaahay dartii buu uga tegayaa. Marka qofkaasoo kale guuluu gaadha, Ilaahay uu imtixaamayaa. Imtixaankaasna hadduu qofku u dulqaato, uu ku guulaysto oo naftiisa aamino oo shantiisa salaadood tukado, uu soomo, wax ka xumaanaya wallahi ma jirto, oo labadiisa waalid raali ka noqdo. Marka anigoo suldaankii xikmadaha waxaan kaga tegayaa: mar kasta oo aad Ilaahay isku xidhid, mar kasta oo aad Ilaahay tala saaratid, inaan waxba ka xumaanayn. Balse wax kasta maadiga, weliba xagga diiniga u carara, waayo sababta oo ah maadigan maanta dee horta xagga diiniga ajar baaba lagaga qorayaa. Waayo qof kasta dee intaas haddaad tusaale ahaan oo kale, waxaan ku tusaale ahaan laba arday baan tusaale ahaan kaaga soo qaadayaa. Mid wuxuu doonayay in uu subaxdii u kalaho diinigii, tallaabo kasta uu qaado ajar baa looga qoraya, waayo wuxuu doonayaa niyadiisa, inama alacmaalu biniyaat, acmaal oo dhan waa niyad. Wuxuu doonayaa tusaale ahaan oo kale inuu diinta ku faafiyo, cilmigii diiniga. Kan kale maadiga wuxuu doonayaa, balka waran, inkastoo ay kala duwan tahay, bal kan aqoontiisa inuu xagga wanaagsan uu gaalada jihaad uu kaga bahalayo, xagga maadigana taasina way soo gudagelaysaa, ajar ahaan ayaa looga qorayaa. Hadduu doonayo inuu qof tusaale ahaan oo kale gaaladu si aanay dadka muslimiinta u qaldin aqoontii u barto oo xagga maadiga hadday diiniga oo kaleeto u cararaan, inaan dee xagga maadiga hadday gaaladu istaado khiyaameeya uu dee ka qabto oo dalkiisa ku daafaco iyo diintiisaba, ajar waa looga qoraya. Markaa waa inuu Ilaahay isku xidhaa, tala saartaa, naftiisa horumar gaadhsiiyaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Sidaa khiyaarta idin soo dhigaya, sidaa ugu xidhnaada.